Naaya soo sheeg, waxaa tahay midgaanya jareersi halkaa joogo oon Soomaali ahayn, oon kugu diin ahayn, oon kugu dhaqan ahayn, oon kugu isha maxaa dhahay tafiir ahayn. Gabdheheena wada guursada, gabdheheena wada guursada. Kenyaan joogay, anaa joogay, ilaa Ugandaan tegay, ilaa waxaan tegay Tanzania aan tegay. Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha xuuracayn hablaheenu xuuracayn tahay baa xoola qaba. Rag xaaladooda Ilaahay ogyahay. Markaas waxaad ka sheekeynaysaa wiil dhalin yar iyo gabar dhalin yar oo intay sharaf iyo maamuus diin kugu haysta, kula haysta, oo diin dhaqan wadaagtiin, oo walaalo aad tihiin, oo hayb Soomaali kula wato, oon qabiilla kaga qiimo badnayn, sharafna kaga qiimo badnayn.
Soomaalida maxay waalatay? Soomaalida maxay munaafaqad baratay? Soomaalida maxay munaafaqad baratay? Allah, warwardiga badiya, warwardiga badiya, warwardiga badiya, warwardiga badiya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Iminka inanta Nimco Happy maalintii dhaweed markay hadlaysay, ma niman jahanaba ayay ka hadlaysay mise niman Soomaaliyeed bay ka hadlaysay? Jareertay sheegaysay waxay ahayd jareer ajaanabay ka hadlaysay inantaasi, anusaan u fahmay. Waayo waxay tiri midaan kula dhaqan ahayn, waxay tiri midaan kula zinji ahayn, hadda zinji ahayn bay tiri, midaan kula diin ahayn, diinba ahayn, diinba aan idin wadaagin. Intaasba Soomaali way ka saarantahay. Inantaas waxaan u fahmay inay ka hadlaysay niman ajaanaba ayay Soomaaliya hablihiinu ay guursadaan. Goormay ay maxay tahay niman Soomaali ka hadashay? Hadday tiri jareer, dee Soomaali oo dhan baan waxaan ku naanaa nimanka ajaanibka nin jareeray inanteedii raacday, Jumaykaanka, Kenyaatiga, kuwaasoo dhan jareer baynu raacnaa. Goormay inantu yacni sign ay Soomaali leedahay? Waxaan anu garan lahay weli alaanka goorta nin aan inala sinji ahayn, inala diin ahayn, nin hadda inala sinji ahayn, inala diin ahayn, yaa uu Soomaali noqday baan garan waayay anigu. Oo lagu leeyahay jaaliyadda Jareerweyne ayay ku gaftay, waxweyn gaf baa ka dhacay. Ujeeddadu waxay tahay waad fahmaysid. Jareerta inagu waxaynu naqaanaa dee nimanka ajaanibka baynu jareer u naqaanaa. Waa hadday Jamaica noqoto, waa hadday Kenyaati noqoto, waa hadday abkayn ajaanib oo dhan baynu haddaynu Soomaalina aynu jareer u naqaanaa. Inantuna waxayba tiri Kenya markaan deganaa ayay ka hadlaysay iyo niman ajaanib ay ka hadlaysay. Saan anigu fahmay. Munaafaqadu ma fiicna, munaafaqadu ma fiicna. Waxaas waa munaafaqad. Aniguna munaafaqada uma adkaysto, dulmigana uma adkaysto. Subxaana Allah, ragga waaweyn intay baraha bulshada soo fadhiisteen hadalka bedelaya waxaa ku hadlay, waar Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Wax yaroo intaa leg ayaa ku sinjirooga gabigaagaba oo yacni sharaftaadoo dhan xayuubiya. Markaa ragga waaweyn ee baraha bulshada intay soo fadhiisteen inan Soomaaliyeed hadalkeedii gadacaya, rogaya, ee ummadda kusoo jeedinaya, ee uga dhigayana wax qaldan samaysay, ee afka gacanta saaraya, ee waxaa samaynayo, waa ogtiin waxay ka hadlaysay inantaasi. Ragga u jeedayna waa garanaysaa, jareertay ka hadlaysayna waa garanaysaan, waa fahmaysaan, ogaan baa isu yeelyeelaysaa. Yaa aakhiradiina waxula hadha, aakhiradiina waxula hadha oo isku fala, wax isku fala xishooda oo yacni yaxyaxa wax isku fala. Acuudu billah. Ina Soomaali baa ummad dhan kusoo jeedinaysaana doonaysaan in la rifo, in la caayo. Maxaa ka faa'iidaysaan? Maxaa ka faa'iidaysaan? Maxaa ka helaysaan? Faa'iido ka helaysaan maxay tahay? Arxishooda, arxishooda. Anigu inantaa 10 jeer baan ku ceeceshaday fiidiyogeedan daawada, intaa ilaga khaldan baan ka waayay. Jareertina sheegaysana already jaw waan fahmayba, because markay tiri kula diin maaha, kula dhaqan maaha, kula sinji maaha, intaba way tiri. Dee beenta iska daayay.